بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت، ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. Qaala: ومن masaa'il alaxkaam, masaa-isha axkaamta waxaa ka mida shay-un shay baa ka mid ah, khabarkii mubtadii waa xadfan yahay, ama axkaamun axkaam baa ka mid ah, ama masaa'ilu baa ka mid ah. Masaa-isha oo yahbutu sugnaanaya fi tabaci xagga raacidda ay keyrkood raaceen, laa ida istaqalla ay laa yahbutu sugnaan mayo idaa goortii istaqalla u gaar u istaago oo fa waqaca u dhaco. Qaacidadan waxaa la yidhaahdaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Axkaamta waxaa ka mid ah axkaam keyrkeed hadday raacdo sugnaanaysa, laakiin istiqlaal aan gaar u istaagi karin ka mid ah, tabacan ligayrihaa bay, laakiin way banaanaan ka dhaha, banaanaan karta. Marka markay gaar u istaagto iyo markay keyrkeed raacdo bay kala duwanta. Yacni waxaa jira waxyaalo keligood hadday noqdaan xugun qaadanaysa, hadday keyrkood raacaanna xugun qaadanaysa. Si kale u dhaho, keligood hadday noqdaan ma bannaana, keyrkood hadday raacaanna maxay noqonayaan? Kuwa bannaan oo xukunkay ku raacaya, xukunkay ku raacaya. Oo mathalan qofku tukanaya, mathalan salaad subax buu tukanayey, ragcaddii koowaad markuu tukado ma u bannaan tahay inuu atixiyaad u fadhiisto? Yani salaad waxa kan la yidhaahdo duhur buu tukanayay, saddex ragca markuu tukaday, tii afraad meesha la rabay inuu kaco inuu atixiyaad u fadhiisto ma u bannaan tahay? Uma bannaana. Istiqlaala gaar usaad taag uma bannaana, laakiin tabac bay ugu bannaanaan ka dhah. See ugu bannaanaan ka dhah? Imaam buu u yimid salaad ku jira, salaad subxi tukanaya oo ragcad tukaday, ragcadina u dhiman tahay, imaamkii baa atixiyaad u fadhiistay, asagana muxuu samaynaya? Haddii hal ragcuu tukaday, ogow, hal ragcuu tukaday, muxuuna u fadhiistay? Waa tabacan lisalaati alimaam. Ya tixriga iyo waxaa in la cuno ma bannaanta? Ma bannaana. Hadduu miro ku jira, laakiin miro bardahee dudubka lagu liqaa. Marka waxa weeye waxaa la yidhahdaa qaacidadan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxay kaloo yidhaahdaan yughtafaru fi altawaabici maa laa yughtafaru fi gayriha. Yughtafaru fi tawaabic, taabica waxaa la ysaga dhaafaa waxaan laa yughtafaru istiqlaalan, gaar ahaan aan loo dhaafayn. Waxaa kaloo dhahnaa ataabicu taabic. Taabicu waa maxay? Taabic yani taabicun ligayrihi fi lxukm. Waxay kaloo dhahaan attaabicu laa yanfaridu bilxukm. Maxay dhahaan? Attaabicu laa yanfaridu bilxukm. Marka wuxuu leeyahay wa min masaa'il alaxkaami fi tabac, Yahbutu marka min masaa'ili jaarmajruurkaasi waa khabar, mubtadihi waa inuu xadfanaadsadaa. Marka waxay odhanaysaa min masaa'il alaxkaam, axkaamta masaa'isheeda waxaa ka mida shay ama masaa'ilun, masaa'il, masaa'ishoo yahbutu sugnaanaysa fi tabac, ama xukmun baa ka mid ah, axkaam baa ka mid ah. Khabarka mubtada xadfan axkaamba ka dhig, axkaamta oo yahbutu sugnaanaysa fi tabaci, masaa'ishu markay qeyrkood raacaan. Laa ida istaqalla, laa tahbutu ma sugnaanayso idaa goortii istaqalla uu gaar isu taago, fa waqaca uu dhaco, markaa waa dhacayaa wey. Waay wuxuu yidhi walcaada waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min asharci ashariifi lam yuxad. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min asharci ashariifi lam yuxad. Waalcurfu curfiga caadada, alcurfu wuxuu ka wada caadada, macmuulun bihi waa lagu camal falay, idaa goortii warada uu soo arooro xukmun xugun, xukunkoo min asharci sharciga xaggii ka ahaaday, xukunkoo sharcigii ashariifi wanaagsanaa, xukunka oo lam yuxadda aan la xadayn. Qaacidadani waxa weeye alcaadatu muxakamatun, caadadu waa mid loo xugun dhiibto oo xugun laga qaato. Qaacidadan waana qawaacidda shanta ee waaweyn hee mid ka mid a. Meeqayna soo martay awa? Maxayna soo maray? Kow, alumuuru bimaqaasidiha, addararu yuzaal, yah alyaqiinu laa yazuulu bishak, almashaqatu tajlib ataysiir, wa min qawaacid sharcina ataysiiru. Somahay afartaa kii shanaad wey oo maxay odhanaysaa? Alcaadatu muxakama, caadada xugun baa laga qaadanaya. Sharcigu haddii wax jideeyo xugun buu caddeeyey, xukunkaasna xadkiisa iyo tafsiirkiisuu sheegay, sharcigaa fasiray, waxbuu inoo sheegay, waa inuu inoo fasiray sharcigu. Dee caado laga qaadan mayo, waxaa laga qaadanaya maxay? Sharcigaa laga qaadanaya. Laakiin sharcigu hadduu xugun sheego, xugun buu inoo sheegay, mana inoo xadkiisa nama inoo fasirin, maxaa loo celinaya? Caadadaa loo celinaya. Maalan sharcigu wuxuu ina amray biril waalideyn, labada waalid ha loo baarinimo sameeyo, laakiin xadka biriga inooma sheegin, biriga waalidka loo samaynayo xadkiisa ee inooma u sheegin. Xaggee loo celinaya? Caadada iyo curfiga dadkaa loo celinaya. Dadku waxay u yaqaanaan biri inuu yahay waa la samaynayo, dadku waxaysan u aqoon inuu biri yahayna lama samaynayo. Waxaa la yihaha silatu raxim, qaraabada xiriiriya, caadadaa loo celinaya. Maxay dadku u yaqaanaan qofkaasi waa xiriiriy? Hadday salaan booqasho u yaqaanaan waa xiriirin, hadday xoolo in la siiyo u yaqaanaan, hadday taleefon in loo diro u yaqaanaan. Xiriirinta waa maxay? Maxaa loo celinayaa? Curfiga. Marka sharcigu wuxuu ina amray zawjada iyo carruurta in la biilo. Intee siinaysaa marka? Bil intee la eg buu qofku siinayo? Yacni wax intee la eg buu siinayo? $100, 200, 500. Maxaa loo celinaya? Curfiga wixii bil loo yaqaan oo la odhan karo ninka reerkiisa waa biila, biil wuu bixiy. Caadadu marka iyo curfigu waa maxay? Waa muxakama. Goorma? Waa wixii aan sharcigu hee xadayn.
Wixii sharcigeenu amray xadna uusan u yeelin, xaggee u celinaynaa? Curfigaa loo celinaya. Qur-aankeena ka buuxda, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Dumarki waxaa leeyahay macruuf kula dhaqmo. Walahunna mithlu aladii calayhina. Meesha maxay tahay teer maanta sharqadu ka yeelayso? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarkii waxay leeyihiin baa la yidhi mithlu ladii, xaqii oo kale, calayhina waajibka ku ah, bilmacruuf. Marka waa maxay? Adilo badan baa curfiga wax u celiyey. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtari qadaruhu mataacan bilmacruuf. Oo ma marka adiladaasoo dhan waxay kutusaysaa in macruufku uu yahay in caadadu ay tahay muxakama. Marka hore waxaa inoo soo bartay almacruufu curfan kalmashruuti shardan. Wixii curfi ahaan dadku ay iskala og yihiin, islaba og yihiin, waa sidii wax shuruudda ku jira oo kale. Waa sidii maxay? Wax shuruudda ku jira oo kale. Maalan curfiga dadku hadduu yahay marka ay kala gadanayaan raashinka, qofku inuu asagu raashinkiisa soo dukaanka inta u tago ka qaato oo aan gurigiisa uusan dukaanku keenin. Markaa raashin baa dukaan baa inta ka gadatay, raashin baa ka tagtay, hadhow baad soo noqotay, waxaa tidhi waxay ahayd inaad gurigayga iigu keentid, beeci waa buraya haddaad gurigayga iigu keenin. Xaq ma ugu yeelanaysa? May. Waayo dee curfiga maaragtay yani waa sida asagoo shardistay oo kugu yiri oo kale, waa kaa gadaya raashinka, lakin waa inaad adigu qaadatid. Dukaanka markaa u tagtid ku yahay raashinka waa kaa gadaya, laakiin waa inaad adigu qaadatid, asagoo yiri oo kale wey. Hadduu kugu yidhaha raashinkaan waa kaa gaday, laakiin iga raro dee raashinkaaga, waa inaad adigu raranaysa. Soo shardi maaha u dhigta. Waxaa la mida inuusan oran, waayo curfi baa las curfiyan ba dadku waxay u yaqaanaan qofku markuu asagu dukaanka adeegiisa ka gato inuu qaato, asagoo qaato. Marka waa almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Waaya adeegyada qaarkood curfiga dadku waa inuu qofkii lahaa, qofkii iibinaya uu keeno. Tusaale gaasta oo kale ama biyaha macaan oo kale, dee waa inuu qofkii keeno, soo maa lahaa gawaaridu keento. Qof baad u dirdhay lacag, waxaa tiri waxaan u baahanahay daase fuusto biyaayo macaan baa u dirtay, lacagtii maa oo kaa qaatay, kuma u keenin, dee soo doono ku yidhi biyahaaga adaa le adaan war lacagtii iisoo celaa may waad gadatay soo doono ku oran karaa? May. Maxkamadda haddaa isula tagtaan ku yidhahdo ninka aniga fuusto biyaa buu iga gatay, waana u taallaa, soo qaata biyihiisa, uu soo doonta uu yidhahdo, isaguna uu yidhahdo waxay ahayd inuu ii keeno, waa sax waan ka gatay, laakiin waxay ahayd inuu ii keeno. Naqliga asagaa lagu leeyahy. Maxaa loo celinaya? Qaadigu muxuu u celinaya? Curfiga. Daliil odhanayaahi waa in biyaha qofka lehi uu keenaa ama kani doontaa ma oran, laakiin daliilku wuxuuna leeyahay wixii la kala gatohi waa almuslimuuna calaa shuruudihi. Daliilku saasuu ina oran. Curfigaa marka u celinaya. Curfiga waxaa la yidhi waxaa soo baxday dadka biyaha macaan gadaahi waa inay iyagu waa inay raraan. Marka waa maxay? Maxaa la odhanayaa? Qaacidadu maxayna odhanaysaa? Almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Marka qaacidadana waa qaacida aad u weyn, wax badan bay maaragtay. Xataa alfaad alcuquud curfigaa loo noqonay, curfiga ayaa maxay loo noqonay? Maaragta Hadda maaragta qabdiga oo kale, lacagtii ma ii dirtay? Ha, waa kuu diray. Ma haysaa? Waan hayaa. Yani waa alfaad maxay? Iijaabkii qabuulkii booskeedii galay. Waalcurfu curfiga macmuulun bihi mid lagu camalfalayo weeye, idaa warada waa hadduu soo arooro xukmun xukunka oo min asharci ashariifi oo lam yuxad aan xadkiisa la sheegin, yani aan la xadayn. Ama hadduu sharcigu xadeeyo dee asaga la dhaafi mayo. Mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baana bilkhusraani maca xirmaanihi. Mucaajil lmaxduur, xaaraan qofkii degdegsada, almaxduuri waxa laysu diiday mamnuuc qofkii degdegsada, qabla aanihi waktigii uu qaadan lahaa inta aanu gaarin, qad baa'a wuxuu la noqonayaa bilkhusraani khasaaro, maca xirmaanihi wixii oo loo diidayna lala qabo. Qaacidadan waxaa weeye man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Man istacjala shay-an, qofkii wax degdegsada, qabla awaanihi waktigiisii intaan la gaarin uu heli lahaa oo mudan lahaa, cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabayaa maxay? In laga xarimo. Waxay kaloo ku cabiraano waxay man tacajala xaqahu, qofkii xaqiisii degdegsada, aw maa ubiixa lahu, ama wixii ay u bannaanayd inuu qaato, qabla waqtihi waqtigiisii intaan la gaarin, calaa wajhin muxaramin qaab xaaraanana u qaata, cuuqiba waxaa lagu ciqaabaya bixirmaani, in loo diido. Se tusaale, qofku aabbihii asagaa dhaxlaya soo maha? Dhaxalka aabbihii asagaa leh, laakiin goormuu dhaxlay? Markuu dhinto. Hadduu dilo si uu u dhaxlo ka war, dhaxalka waa laga qadinaya, kansal waa laga kansalay, sababtoo istacjala shay-an qabla awaanihi, tan waqtigiisii la gaarin buu degdegsaday, facuuqiba bixirmaani, waa laga xarimay, xabad laga siin mayo. Waxaa la mida kii wax u dardaarmay hadduu dilo. Waxaa la mida ninku hadduu haweeneydiisa mar geeridiibaa kusoo degtay, marka islaantiiba furay si aysa dhaxalka wax uga qaadan, waa laga siinay, binaqiidi qasdii baa lagula dhaqmay, soo ma? Ilaa asaga muxuu u qasday inay iyada aysan dhaxalka wax ka qaadan, waa la siinaya marka. Waayahay, waxay kaloo leeyahay alaslu almucaamalatu binaqiidi almaqsuudi alfaasid. Alaslu almucaamalatu waa in qofka lagula dhaqmaa asal ah binaqiidi almaqsuudi, ulajeedkiisii wax ka soo jeeda, alfaasidi faasidka ah. Xataa aakhiro waa saa. Qofkii adduunka xariirta ku xirta aakhira ku xiran mayo, way istacjal, aakhira ragga loo xiri doona xariirta, adduunkana waa ka xaaraan. Hadduu marka adduunka xariir ku xirta aakhiro kuma xiranayo. Khamriga qofkii adduunyada ku caba aakhiro kuma cabi doono, waayo istacjal. Taa marka waa maxay? Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaacidadan istithnaad badan bay leedahay oo quyuud badan bay leedahay, ilaa culamada qaarkood ay ka reebeen qawaacidda oo yidhahdeen tani qaacido maaha, laakiin waa sida saxda waa inay qaacido tahay, wax badan oo ka harayahay, wax badan baa ka haraan. Qaala mucaajilu lmaxduur, wixii laga manciyey qofkii degdegsada qabla aanihi waqtigii inta aan la gaarin, qad baa'a wuxuu la noqday bilkhusraani khasaara maxirmaanihi, isagoo weliba loona diidayo wixii degdegsaday. Wain ata ataxriimu fi nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin aw khalal. Wain ataa hadduu yimaado ataxriimu xaaraantu, xurmadu hadday fii nafsi alcamali shaqada laftirkeeda gasho, aw shardihi ama shardigiis, faduu fasaadin fasaad mid u saaxiiba weeye, iyo wa khalalin nuqsaan. Khalalku waa iska tamaambeed, waa fasaad. Qof baa waxaa lagu yidhi maaragtay cibaadaa samee la yidhi, cibaadadiibu qaab xaaraana u sameeyey, qaab khaldan buu u sameeyey. Ama waxaad tirahdaa cibaadadiibu wuxuu isugu keenay nahyigeedii, nahyi baa cibaadada ka galay, qaab muxarama calaa wajhin muxaramin buu u sameeyey.
Calaa wajhi muxaram waxaa laga yaaba, waxaa laga wadaa nahyi buu ku dara. Nahyigaas yani cibaadadiiba wuxuu isugu keenay, halkii cibaado wuxuu isugu keenay amar iyo nahyi. Cibaadada marka laba jiha yeelata, cibaadada uu sameeye laba jiha yeelata, dhinac waa ma'muur, dhinacna waa maxay? Manhuyan canhu. Cibaadada in la sameeyaa la rabaa soo maha, xaaraantana in laga fogaadaa la rabaa soo muxaramka. Cibaadadiibu qaab muxarama u sameeyey, samayn baa laga rabay sooma cibaadada hee wuu sameeyey, laakiin muxuu u sameeyey? Qaab muxaram, xaaraan buu u keenay. Xaaraantaasaan fiirinaynaa, muxaramkaasaan fiirinaynaa. Haddii ay cibaadada ficilka laftirkiisa ay ku jirto, ninka xaggee ka fikiray ila socode, maxaan ka hadlayaa? Bas ma garanaysa waxaan ka hadlaya, wax muhimaan ana ka hadlaya. Cibaadadii buu qaab wuxuu u sameeyey maxay? Muxaram ama qaab manhiyo canhu u sameeyey, aan biqowlin adaq manhiyo canhu. Nahyigaas baan fiirinaynaa inuu cibaadada laftirkeeda haysto, ficilka cibaadada inuu ku saabsan yahay nahyigu ku tacalluqo, ama shardigeeda ama wax ka baxsan, saddexdaa mid ugu. Inuu cibaadada nahyigan loo diidan yahay inuu cibaadada laftirkeeda ku tacalluqo, ficilka samaynteeda ama shardigeeda ama wax ka baxsan. Haddii uu cibaadada laftirkeeda ku tacalluqo ama shardigeeda ku tacalluqo, cibaadadaas waa baatil, waa faasid, waa baatil. Faasid iyo baatilna waa isku macne cinda aljumhuur. Se maalan salaadii waxaa la diiday asalaatu cala alqubuur, in qubuuraha lagu tukado. Dee salaadda laftirkeeda baa laysu diiday. Salaaddii waa la is amray, isla salaadiina waxaa la diiday inaad ku tukatid qubuurta. Qofkii hadduu marka qubuurta uu ku tukado, nahyigaasi salaadda ay soo haystaa, salaadiisaasi marka waa maxay? Waa baatil. Wey waxa la isu diiday in la tukado awqaadda layska nahiyey, bacda salaati alcasri xataa taqruba ashamsu wa bacda duluuci shamsi xataa tartafic, ilaa kor u kacdo soo ma. Salaada la isu diidan yahay nahyigu haysta xilligaa. Marka salaadda hadduu qofku tukado waa maxay? Salaadda uu tukaday waa baatil wey. Waaya shardigeeda hadduu u noqonayo, oo maalan waxaa salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah in marada iyo makaanka iyo ay daahir tahay soo maha, dahaarat alacdaa min alxadath iyo najaska, najaasada inay daahir ka tahay. Qofkii marka hadduu ku tukado maro najaasa, salaadiisu waa maxay? Makaan najisa hadduu ku tukadan, waayo nahyigaa wuxuu salaaddii waa loo diray, laakiin nahyigaa muxuu ka haystaa? Shardigiisa haysta. Waxaa soo haray haddii uu wax ka baxsan nahyigu ka haysto. Sidee maalan wuxuu ku weysaystay biyo uu soo xaday, inuu weysaystaa la amray, tugnimadana waa laga reebay. Weysadii muxuu isugu keenay? Amarkii oo weesaa iyo nahyigii oo maxay? Biyo ku. Laakiin jihatu nahyi iyo jihatu amri waa laba dhinac bay ka. Nahyigu ma haysto, cibaadadiina kama haysto, weysaysiga kama haysto, shardigeediina kama haysto, laakiin dhankeebuu ka haysta? Dhanka la tuugnimada, dhanka sariqada. Biyuhu waa daahir, ficilkuna sidii la rabay u gutay, laakiin maxaa lagu haystaa? Tuugnimada. Cibaadadiisa waa asaxaysaa, wuxuuna muxuu noqonayaa? Waa qof ma'juur, weysadiisa ajar buu ka helayaa. Waxaa la yidhaahdo waana aathim tuugnimadiisa, tuugnimada waa ku dambaabaya, weysadana muxuu ka helaya? Maalan hadduu ku tukado cawrada uu ku asturto maro xariir ah, ka war jihat lamri iyo jihat nahyi ma kala fakanaya? Maro xariiro cawrada ku asturto, ninkan salaad tukaa la cawradana asturaa la yidhi soo ma? Dee.
Dee salaad wuu tukan, cawradiisana waa asturanta, shardiga waa oofiyey, salaadiina waa tukaday, laakiin maxaa laga reebay? Nahyi kalaa muxuu yahay? Inuu xirto xariir xirto. Jihat lamri iyo jihat nahyi marka waa maxay? Way kala soocan tahay. Idan waa salaadiisana ajar buu ka helayaa, xariirtiina waa maxay? Wuu ku dambaabaya. Guri uu dhacay buu ku tukaday dhexdiisa, salaadiisu waa maxay? Waa saxiix, waana aathimun fii ajar buu ka helaya aanu lahayn, waa khata. Culimmadu waxay leeyihin salaadiisu waa saxiix, laakiin ajar ka heli mayo. Salaadiisu waa saxiix, laakiin ajar ka heli mayo. Ayaan dhex waxaa dood keentay wadaad yidhi waxaa la yidhaahdo qofkii xajiya xoola xaaraana ku xajiya salaadiisu waa maxay? Xajkiisu waa asaxaya, xajkiisu waa asaxaya, laakiin waa sax. Meel kastoo la keenaa ugu dambaynta xajkiisu waa saxaya, lakiin ajar ka heli mayo. Ajar ka heli mayo. Qofkii xaaraan ku xajiya ama xaaraan ku cumraysta xajkiisa iyo cumradiisu waa sax, waayo jihat lamri iyo jihat nahyi waa kala fakanaya, laakiin ajar ka heli mayo. Waxaa lamida salaada fi lbeyt almaqsuub uu ku tukaday, guri uu dhacay buu ku tukaday, salaadiisu waa maxay? Waa sax. Marka maxay noo taraysaa hadduusu ajar ka helay? Ay laa icaadata caleyh, kusoo celi la odhan mayo, kusoo celi la odhan mayo, laakiin ajar ka heli mayo. Sidaa wey. Marka masaladaas waa inaad saas u socotaan, waa haddii jihatul amriga iyo jihatunahyigu ay kala soocan yihiin. Qaala wa in ata taxriimu, xaaraantu hadday timaado fii nafsi alcamal, camalka laftirkiisa xurmadu haysata, nahyigu haystaa, aw shardi ama shardigiisoo haystaa, faduu fasaadin aw khalal wey. Jihat lamri iyo jihat nahyi hadday kala fakan karaanna cibaadadiisu waa maxay? Waa saxiixa wey, waa saxat cibaadatuhu, waa aathim wey. Nahyiga uu sameeyena muxuu ku yahay? Aasim, sida qasbigiisa aathim buu ku yahay. Maalan hadduu kirli dahab uu ku weysaysto, biyo ku shubta ku weysaysto, ka war maxaad warsama weysadiisa ka war, waa sax. Muxuu ku dambaabaya? Isticmaalka kirligaas isticmaalay. Waayo jihatul amri iyo jihatunahyigan isu diididda weelashaa in la isticmaalo la isu diida, dee weese ma khusayso, soo ma? Waa nahyi gaarkiisa u taagan oo halkaa maraya. Laakiin haddii weesada nahyigu qabsado laftarkeeda, hadduu weesada qabsado ama salaada uu qabsado ama shardigeeda uu qabsado, maxay noqonaysaa salaadaasi? Cibaadadaasi baatil bay noqonaysaa. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda adifaaci bilatii hi axsanu. Wamutlifu mu'diihi, kan dhibaya midkii dilay itlaafiyey, laysa maaha yadmanu mid damaanad qaaday, laguma leh, bacda adifaaci markuu isku difaaco kadib, bilatii midda hiya axsanu wanaag badan. Qofkii shay dhibaya, dhib uu asaga dhibay, dhib shayga ka timid u dila, shay dhibaya, shaygaas ama insaan ha ahaado, waxaase insaan ha ahaadaan ama xayawaan ha ahaadaan, dhibaya qofkii dila. Dhibayana waxaa laga rabaa wadaa dee dhib adag dhibay oo gaadhsiisan, saa'il asaga weeraray, waa saa'ilka. Mu'diya wuxuu ka wadaa saa'ilka soo horora, qofkii insaan soo hororo ama xayawaan kale soo hororo oo xayawaankaas ama insaankaas dila laguma leh, laakiin bacda difaaci bilatii hiya axsan, waa inuusu dil ka bilaabin, waa inuu hadba maxay bilatii hiya axsan isaga difaac.
Hadduu inuu ku qayliyo uga tegayo, waa inuu ku qayliya, usi dilin. Horey hadduu xabad kaga furaba, dee marka waa lagu la yeelanaya, qaatil buu noqonaya. Hadduu kaga tegayo feer, ul, yatadaraj. Hadduu wax kale uu kaga tegaynin ilaa inuu isaga dilo ama isagu uu dilo mooye, oo uu dilo, maxaa lagu leeyahay? Wax lagu leeyahay male. Neef baa ku weeraray dad leeyahay, si kasta inta yeeshay baad inaad dishid maahane, waa dish, maxaa lagugu leeyahay? Waxba laguguma. Horar buu noqday ilaa bano. Qaacidadan waa qaacida sharciya, cuqaladuna waa isku waafaqsan yihiin. Adduunka xataa gaaladu waa yaqaanaa. Sharciga islaamku nabigu calayhi salaatu wasalaam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid buu leeyahy. Qofkii xoolihiisa isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilo waa maxay? Waa shahiid. Qofkii isagoo cirdigiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra fi saxiix, nin baa u yimid oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta in jaaanii rajulun yuriidu akhda maali? Ka waran haddii nin ii yimaado raba inuu xoolaha iga qaato? Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Falaa tuctihi maalak buu yidhi, iska siin buy xoolaha. Hadduu igula dagaalamo buu, la dagaalamo. Haddaan dilo waxba laguguma le, haddaad dishidna naartu galay, hadduu ku dilana naartu galay. Taa marka saasaa la yahay. Soomaalidana dad hub wata baa dad soo weeraray, islaameed oo guryo weeraray ama tuuga ah raba inay wax boobaan, waa la dilaya. Markii la dilo waxaa la odhanaya hadday dhibi timaado dhabaqa dhammaatay. War ninkan xoolahaygu iga qaadanayay, gabdhuhu iga kufsanayay, gurigu soo galay, waa kan gurigayga dhexdiisii baan ku dilay. Uu rabay inuu hubkaanu watay, uu rabay inuu igu dilo ama igu dhibaateeyo. Maya maya, hadday dhibi timaado dhabaqa dhammaatay, adigaaba waaba lagu soo weeraray, rag hub wata baaba imaanayaba. Adduunka ma aha gaalada xataa hadday waa baarayaan arrinka, haddii ay ogaadaan si dhaba inay u tahay arrintaani difaacu nafsi inay tahay, oo naftaada ama xoolahaaga inaad difaacanaysay, haddii aad qofka wax u gaadhsiisay laguguma leh, ilinkaa ka baxaysa. Maxaa samaynaysaa? Ilinkaa ka baxaysa. Qisooyinka dhowaan dhacay oo la yaabka lahaa waxay in loo qora ay ka mid ahayd gabarh Soomaaliya oo tagsiile Masaariya Masar ku dishay. Ayaan dhaweyd bay dhacday. Gabarh Soomaaliya baa nin tagsiilahay tagsi ka keli. Soomaalida gabdhahadoona waa iyaga keli iska socda de. Adduunka gabar keligay soconaysaa aad bay u adag, xataa gaalada saa ma yeelaan. Soomaaliyeed waa iska safraysa. Taxi bay inta gacanta u taagtay bay tiri kaxee. Waaba gabadhan wuxuu yidhi meel inta ka laabay, xagga ka laabay, xagga ka laabay, muddo inta ku qabtay damca inuu kufsado. Xoogaa bay isu dabcisay, markuu xoogaa yaro mashquulay muddadii inta ka qaadatay halkaa rubadda ku dhufatay. Kow gurigiina aad Hawiye waa la soo qabtay, dee waa isdifaacaya bay tiri, ninkaa inuu kufsaduu rabay. Maxkamaddii waa xaqiisay baraa'a taama baa layihi, albaabka ka bax baa lagu yidhi. Hadda dhow bay dhacday, albaabka ka bax baa lagu yidhi. Inuu ku kufsaduu rabay, haa waa caddaatay. Markii la baaray mindida inuu isagu sitay, meesha uu la tegey, inuu qaaday, wixii oo dhan la ogaaday, waxaa maxaa soo baxday inuu ninkaasi rabay inuu gabadhan sharafteeda inay difaacaysa. Maxaa lagu yidhi iyadii? Ka bax baa la yidhi, hore bax baa la yidhi. Marka wa mutlifu mu'diihi, midka soo weeraray, midka dilay, laysa maaha yadmanu mid damaanad qaaday. Wax ku soo weeraray baa dishay, laakiin waa inuu difaac, waa inaad dhib uu asagu kuu geysanaya iska difaacaysa. Laakiin haddii aad u itlaafisid oo u baabi'isid dhib kaloo adiga ku haysatay inaad isaga dulqaadid, yani waa inuu yahay waa man atlafa shay-an lidafci adaahu lahu, dhib uu asagu u geystay buu isaga difaacay. Laakiin hadduu isaga difaacayo dhib si kale ugu timid, waa lagu leeyahay. See maalan qof baa gaajo u dhiman rabay, Gaajadaasuu isaga difaaco buu qof kale xoolihii cuna. Oo u bannaantay sooma? Ilaa waa gaajo u dhimanayo. Neef baa ka qalatay ari qof leeyahay adoo gaajo u dhimaqtin rabo oo naftu ku haysaad u timid xoolo, ama waa maashay, ama raashinkiisii baa karsatay, gurigiisii baa inta timid baa maxay raashinkiisii karsatay, ama dukaankiisii baa wax ka qaadatay, gaajaad se u dhimanaysa, daruura kuu geysi, waa lagaa rabaa taa. Waayo waxaan adiga dhib kuuma geysanayna, adaa dhib kale isaga difaacay sooma, dhib kaloo si kale kuugu timid. Bacda adifaaci bilatii hiya axsanu. Marka waa goorma? Laakiin waa markaad bilatii hiya axsan, hadba midba midda ay ka wanaagsan tahay aad ku difaacday. Waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraad walafraad. Saa darteed dadka tooreeyada wata ama qoryaha wata ee waddooyinka istaaga ee hubka raba inay kaaga qaataan, inaad iska difaacdid baa kuu bannaan. Wiilasha hadda tooreeyada qaata ee magaalada barqada cad, hadda maalin waxaa la ii sheegaya wiil barqa cad magaalada dhexdeeda gabar mobel wadata arkay, toorley buu dabca inuu mobilka ka qaato, waa ku dhegtay, waa faraha kaga gooyey oo iskula dariiro oo mobel qaaliya barqadii buu rabaa intuu bal ka waran waxa maalin ma xirnayn baa layihi, waa lasii daayay. Yani dadkan xaggee loo socdaa? Kaa bal yani barqadii toorey naftiis, qof naftiis dhan, naf maxay ka qaalisan qofka uu haystaa? Wax ka qaalisan ma haysto. Raba inuu mobile kaga qaato, kaasoo kale waxay ahayd maaragtay dee in waa saa'il haddaan la dilin, ilaa hub baa lagu qabtay isagoo weliba wax ku weerarayo, xoolo ku furanaya, waa saa'il xadulxiraabu leeyihi. Haddii aan la dilin in cuquubo adag la marsiiyo. Waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi. Masalo kale u gala, qaacidat litlaaf buu ka baxay. Wuxuu yidhi waal tufiidu lkula fi lcumuum. Waxaad moodaa al iyo wixii ka dambeeyana casharada dambe qaadan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.